Kulanti haboon daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo ku saabsan wixii 2020 u qabsoomay naadiga Som United ee ka ciyaarta horyaalka heerka afraad ee dalka Sweden. Barnaamijkan waxaa ku eegeynaa waxyaalihii kala duwanaa ee sanadkii lasoo dhaafay ay kooxda u qabsoomay. Kooxda kubadda cagta Som United oo ah koox Soomaaliyeed kana ciyaarta horyaalka heerka afraad ee dalka Sweden ayaa sanadkii dhammaaday 2020 waxay horumaro kala gedisan ka sameysay tartamada kala duwan ee lagu qabto wadanka Sweden. Haddaba si aan wax badan uga ogaano wixii qabsoomay kooxda Som United, waxaa sharaxaad inaga siinaya maamulka sare ee naadiga Som United.
2020 Som United wax badan ayaa u qabsoomay, wax badanna uma qabsoomin, saa adiga waa sheegtay, maadaama coronavirus uu jiray. Laakiin inta badan howlihii aan qaban jirnay qaarna way laba jibaarmeen, qaarna way yaraadeen. Haddii si guud aan warbixin kaga siiyo, Som Unitededa waxay leedahay dhowr koox oo kala duwan oo yar yar iyo waaweyn iyo dhexaad isugu jiraan. Intaas koox howshooda way socotay. Haddii aan u imaano ilmaha yaryarka oo da'dooda ay tahay 6 jirka ilaa 13 jirka, horyaaladooda way ka qayb galeen, tababaradooda guud way sameeyeen. Sida kaleeto dhalinyarada kaleeto ayagana howshooda si caadi u socotay. Waxyaalaha ugu muhiimsan waxay tahay oo sanadkani aan rabnay inay ay dhacdo, laakiin waxay ahayd in kooxda waaweyn ay kaalinta hadda meesha ay ku jirto oo horyaalka afaraad eh inay u gudubto horyaalka saddexaad, laakiin ma aysan dhicin. Sababahan waxa weeyaan, markii hore oo la ciyaari jiray 22 ciyaar la ciyaari jiray, sanadkan waxaa laga dhigay in 11 ciyaar la ciyaaro, iyadoo waqtigii laisku diyaariyey inuu horyaalka bilowdo oo dib u dhacay.
Sanadkan waxaan soo galnay kaalin fiican, maxaa yeelay sanadka hore waxaan ku jirnay kaalinta afaraad ama heerka afaraad aan ku jirnay ee ciyaaraha mataqaanaa waddanka ka dhaca. Waxaan usoo gudubnay marka kaalinta saddexaad aan usoo gudubnay. Marka meesha waxaad dareemaysaa inaan horumar soo samaynay oo runtii aad iyo aad u ballaaran. Marka ay timaado waxqabadka aan sameyno Som United, runtii waxaan qabanaa howlo badan aan qabanaa. Runtii guud ahaan Som United waxay ka kooban tahay 11 kooxood ay ka kooban tahay oo isugu jiro carruurta 6 jirada ilaa iyo 27 jirada. Marka kuwaasaa marka sagaalkaas kooxood waxaan runtii usii kala baxaan saddex qaybood u kala baxaan, oo ah carruurta 6da sana jirta ilaa iyo kuwa jira mataqaanaa 16 jirada, iyo carruurta 16 jirada ilaa iyo 20 jirada, 20 jirada ilaa iyo 27 jirada. Saasaan inta badan ay u shaqeeyaan. Marka qolooyin walbana runtii ama koox walba ama qayb walbo waxay ka qayb gashaa horyaalay ka qayb gashaa oo ka dhaco Stockholm, caasimadda Sweden. Horyaaladaasoo runtii waddanka mar walba mataqaanaa lagu qabto xilliyada xagaaga ah ama samarka ah, oo aan u samayno diyaargarow ballaaran oo aan u samayno runtii aad iyo aad mataqaanaa isku diyaarinaa, innagoo runtii sameyno tababaro kala gedisan oo aad iyo aad runtii u adag. Dhanka carruurta markay timaado oo kale, waxaan sameynaa diyaargarow aan caadi ahayn. Waan ka qayb galnaa ciyaarahaaseeto oo dhaco waqtiyo kala gedisan, garoomo kala gedisan ka dhaco.
Waalidiinta iyo bulshada Soomaaliyeed ee ku nool magaalooyinka kala duwan ee wadanka Sweden ayaa soo dhaweeyay qorshaha gacan ku haynta carruurta da'yarta ee Som United, waxayna taa kor u qaaday in si wanaagsan ay u wada shaqeeyaan waalidiinta iyo maamulka sare ee Som United.
Soomaalida ku nool Sweden, khaasatan Stockholm ku nool, aad ayay usoo dhaweeyeen waxqabadka naadiga kooxda Som United ee sameyso. Waana wax loo baahan yahay, wax oo kooxda keliya hadda wax ay Som United keliya ka bixi kartana ma ahan. Dabcan waxaa loo baahan yahay kooxo badan oo baahida ka jirta halkan daboosha, maadaama Soomaalida waddankan ay aad ugu badan tahay, loona baahan yahay ilmaha markay yaryar yihiin in gacanta lagu qabto ilaa intay ka weynaanayaan ay helaan koox ay intaasoo dhan gacanta ku heli kartaa.
Waalidiinta runtii aad ayay noogu ugu dhacsan yihiin, waana ku faraxsan yihiin inay heleen naadi kubadda cagta oo Soomaaliyeed oo runtii isku xil saaray, waqti badan geliyey, runtii dadaal aan caadi ahayna ku bixiyo si carruurta Soomaaliyeed loogu heli lahaa waqti markay ka yimaadaan waxbarashada inay waqti ku helaan ku cayaaraan oo caafimaadkoodu mataqaanaa qayb weyn ka ah. Waxaa kaloo runtii waalidiintu ay mar walbo mataqaanaa sheegaan inaysan jirin koox Soomaaliyeed oo saan u diyaarsan oo ilaa mataqaanaa sagaal kooxood qaban karto oo u samayn karto tababaro kala gedisan.
garoomo kala gedisan ku cayaari karo. Marka markaa fiirisid xagga waalidiinta, aad iyo aad ula dhacsan yihiin.
Sanadkii lasoo dhaafay 2020, maamulka Som United waxay markii ugu horeysay dalka Sweden ku qabteen weyneynta toddobaadka xorriyadda, waxaana dhalinyarada ku dhashay waddanka Sweden looga sheekeeyey qiimaha toddobaadka xorriyadda, waxayna arrintaas kor u qaaday inay dhalinyarada fahmaan qiimaha uu leeyahay dalkooda Soomaaliya.
Sanadkii lasoo dhaafay waxaan qabanay, waa markii ugu horreysay oo runtii aan qabanay munaasabadda xafladda 1da Luulyo aan u dabaaldegnay, oo aan ku qabanay meel bannaan ah oo runtii aad iyo aad usoo jiidatay bulshada ku nool Stockholm, khaasatan bulshada ku nool goobaha aan hadda inta badan tababarada ku samayno ee xaafadaha Soomaalidu ay ku badan tahay, Rinkeby. Runtii munaasabadaas 1da Luulyo waxaan ku muujinaynay muhiimadda ay leedahay in carruurteena Soomaaliyeed la baro inay dal leeyihiin, inay calan leeyihiin, in waddanka xilliga uu taariikhdiisa wax ka ogaadaan. Marka keliya ujeedadu ma ahayn in xaflad qabana, ujeedadu waxay inaan carruurta sawir ka siino guud inay mataqaanaa xilliga waddanka uu mataqaanaa gobonimada uu qaatay, calankii uu mataqaanaa qaatay, munaasabadaas qiimaha ay leedahay in carruurtu ay ku faanaan ayna ogaadaan inay leeyihiin dal iyo mataqaanaa calan inay leeyihiin. Marka waxaa nagala soo qayb galay dad aqoon-yahano badan u badan iyo waalidiin, iyo waxaa nagala soo qayb galay bulshada qaybaheeda kala gedisan iyo maamulada degmada nagala soo qayb galeen. Runtii waana waxay noqotay xaflad aad iyo aad loogu guuleysto, runtiina la codsaday xitaa inaan munaasabadaha noocaas oo kale aan mar walba aan qaban.
Maalin farxadeed bay ahayd. Marka goobjoog baan ahaa aniga nafteedu. Heesihii Soomaaliya oo ahaa yani qiirada lahaa la soo celiyey, oo maaragtay calankii oo maaragtay waxaa la soo celiyey muuqaalkiisii. Meel yani waxaa lagu qabtay garoon ciyaar. Marka aad baa looga soo qayb galay, macnaha meel ciriiriya xitaa ma ahayn.
Kooxda Som United oo lagu bilaabay hal koox ayaa iminka mareysa ilaa 11 koox, waxaana kooxahaas kala duwan ka shaqeeya macallimiin u dhashay Soomaaliya iyo kuwo ajaanib ah. Haddaba si aan uga ogaano sida ay u shaqeeyaan macallimiintaas, waxaa sharaxaad inaga siiyey Maxamed Cusmaan Tolman oo ka mid ah agaasimayaasha kooxda Som United.
Wax badanaan kusoo kordhin hadda. Waxyaalahan kusoo kordhin runtii aad iyo aad u qiimaha badan waxa waaye, maadaama kooxihii ay bateen, 11 ay hayso kooxood, 11kaas kooxood runtii waxaan ku kordhinay, awal waxay lahaayeen hal macalin ay lahaayeen, laakiin hadda waxaan kusoo kordhinay kalkaaliyo. Waxaan ka dhignay laba qaybood, laba qofood joogto. Macallimiintaas runtii oo ka kooban macallimiin ajaaniba iyo kuwa Soomaaliya iyo weli caada macallimiin runtii Som United ay ka mid yihiin macallimiinta ay soo saartay, oo hadda ardada ay soo saartay oo macallimiin kooxda ka noqday kusoo kordhinay. Waxaa kaloo kusoo kordhinay runtii, waxaan sameynay system cunuga, maadaama carruur yar aan hayno oo aan inaan system aan ku diiwaan gelino ama documentation. Cunuga maalintuu nagu soo biiray waxaa laga qaadaa sawir, waa diiwaanka la geliyaa. Waxaan sameynay app oo runtii cunuga magaciisa iyo sawirkiisa iyo da'diisa la gelinayo, oo runtii wax kasta oo cunugaas la xiriira, tababarada uu qaadanayo lala soconayo, maalinta uu gaaro heer caalami ah runtii oo uu noqdo laacib inaan heli karno maalintuu nagu soo biiray ilaa maalinta uu kooxda mataqaana ka qalin jebinayo, waxyaalihii kaydka aan ka samaynay ama documentation ka samaynay taasoo kusoo kordhinay. Waxaa kaloo iyadoo kale kusoo kordhinay inaan xiriir la sameyno, wada shaqayn maamulada goobaha ganacsiga, iskuulaadka Soomaalida ee waddanka ka furan. Xiriir waxaan la sameynay, iskaashi, isdhexgal, wada shaqayn iyo runtii haddaan soo qabto waxaa ka mid ah iskuul la yidhaahdo Alkowneyn Utbildningscentrum ama Shistana School iyo iskuul kaloo Mubaarak la yidhaahdo. Sidoo kale goobo ganacsi oo rag waaweyn ay ku jiraan ka mid ah oo ayagana aan la shaqayno. Marka hadda waxaa moodaa bulshada Soomaaliyeed inay usoo jeesatay in aan isku xiranno xag dhaqaale, xag bulsho, xag waxbarasho, xag sports, inaan wada shaqayno si aan usoo saarno caruur runtii caafimaadkoodu fiican yahay, maskaxdoodu wanaagsan tahay, jirkoodu dhimaysan yahay, inaan iskaashano si carruurtii aan u barbaarsano. Taas waa wax weyn oo aan nagu soo kordhay.
Waagii hore, bilowgii hore, hal koox baa lagu soo bilaabay. Haddana waa maqlaysaa de kooxii mar kasta oo codsi yimaado waxay u sameeyaan waqti ay qabtaan, yani da'daas markaas lasoo codsaday. Marka waxaad moodaa inay ka koreen bilow iyo waxaas ay yihiin maaragtay Dad u diyaar garoobay inay kuwa ugu waaweyn iyo kuwa ugu hooseeya inay isku wadaan. Marka aad baa loogu faraxsan yahay.
Kooxda Som United oo labadii sano lasoo dhaafay waddanka u imaaneysay ciyaaro saaxiibtinimo isdhexgal bulsho ayaa sheegtay inay xoojinayaan imaanshiyaha Soomaaliya.
Waa sidii loo bilaabay, aad baa loogu farxay gudaha iyo dibaddaba. Waa la xiiseynayay kooxda dhalinyaro Soomaaliyeed oo qurbaha ku koray inay haddana waddankoodii kusoo noqdaan ayagoo maaragtay waxqabad muujinaya. Laakiin hadda dhibaatadan oo soo korortay, cudurkan iyo maaragtay duulimaad la'aantii iyo waxaas hakiyey, sanadkanba way imaan lahayn, laakiin waa xaaladda guud oo maaragtay adduunyada saa iska noqotay, dhib male. Markii laga baxana de waa soo celinaynaa insha Allah.
Markay dalka tagaan waxay soo ogaadaan inay dal leeyihiin, waxay soo bartaan dadkoodii, soo bartaan eheladoodii, asxaabtoodii. Waxay la yimaadaan runtii markay soo noqonayaan, waxay la yimaadaan aragti ka duwan tii marka hore ay dalka ka haysteen. Waxaa kaloo intaas ay dheer, waxay ogaadaan inay leeyihiin meel runtii qiimo iyo qaayo badan leh oo aad iyo aad u qurux badan. Waxaa intaas sii dheer, isdhexgal waxay yeeshaan, saaxiibbay ku yeeshaan oo xagga gudaha dhalinyarada ay kubadda la soo cayaareen. Taas waan qorsheynayna, waanu ku tala jirnaa.
Madaxda Som United oo kaashanaya waalidiinta iyo bulshada Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Sweden ayaa rajeynaya in 5ta sano ee soo socota ay meel sare ka gaaraan horyaalada kala duwan ee waddanka Sweden.
Mashruuca Som United waa mashruuc weyn, uguna talagalnay 5ta sano soo socota haddii Alla idmo ina wax la taaban karo oo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ku farxi karto inaan soo saarno. Waxaan leeyahay dhammaan inta ka shaqaysa, haddii macallimiin ahaan lahaayeen, maamul haddii ahaan lahaayeen, iyo taageero haddii ahaan lahaayeen, iyo ummadda Soomaaliyeed haddii ahaan lahaayeen, khaasatan kuwa ku dhaqan Sweden, Stockholm, waxaan dhihi lahay waxaa naga filanaysiin insha Allah waan wada gaari, si wada jiraan ku wada gaari doonaa insha Allah.
Waxaa noo muuqanayso inaan heli doono cayaartooy Soomaaliyeed oo qiimo iyo qaayo leh oo runtii magacna leh, ka dhex muuqan doonto waddanka gudihiisa iyo dibaddaba, Soomaaliya mataqaanaa heer qaran u matali karto oo runtii cayaaraha ka dhaco meelaha ka qaybgeli karto. Waxaa kaloo meesha iga muuqanaysa, Ibraahim aa sheegaysaa, ka badanaan soo saari karnaa, sababta waxaa la ogyahay Soomaalidu way ku fiican tahay kubadda cagta aad iyo aad marka la yidhaahdo, sababta waa dad aan jirkoodu uu aad flexible u yahay oo hadba dhinac kasta uu cayaari karo. Qaarkood waxaan haysanaa carruur talentigoodu fiican yahay oo aan la heli karin. Marka hadda macallimiinta aan haysano aqoontooda iyo farsamadu marka la fiiriyo, waan aaminsanahay inaan soo saari karno 1000 ilaa mataqaanaa iyo ka badan.
Waqti bay soo bilowday, laakiin hadda waxay gaartay heer ay maaragtay halka ay joogaan ay kasii tallaabsadaan, ay Soomaaliya ciyaartooy u diraan, Soomaaliya ilmo jooga ay wax u qabtaan. Marka waxa weye hawsha waa sii ballaaranaysaa.
Dhammaan waxaan rajeynaynaa howshii sanadkan aan qabanay mid ka wanaagsan inaan sameyno.
Intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa daawadayaal barnaamijkii gaarka ahaa ee ku saabsanaa kooxda Som United. Inta aan ku kulmi doono barnaamij caynkan oo kale, waxaan kaga tegaynaa nabadiino.